Ina shara cibaadillaah, dad waxaa oogu xun, almashaa'uuna binnamiima, dadka ka shaqeeyo inay dadka isku diraan, almufariquuna bayna alaxiba, labada isjecelna kala geynaya, albaaquuna lilburaa'i alcayb ama alcanad, u raadinaya dadka beriiga aan dembi lahayn ceeb iyo fasaad iyo shar u raadinaya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa annamiima. Namiima maxay tahay? Dhibaatadii keenaysa maxay tahay? Ciqaabteedane waa maxay? Tan koobaad, walaalayaal, annamiima, kelimat namiima maxay tahay? Qofka namaamkane muxuu yahay? Namiima, walaalayaal, waa naqlu lkalaami bayna atarafayni ligarad alifsaad, hadal qof laga qaado qof kale loo geeyo, sababta loo sameynayna in laisku dira ay tahay. Namaamkana qofka qaadaa la dhahaa, qofkaasna waxaa la waa duu wajhayn, qof laba weji le waa. Qofkaana wejiyo ugu tagaa, qofkaana wejiyo ugu tagaa, walciyaadu billaah. Tan labaad, namiimada dhibkay keenaysa maxay tahay? Dhibka koobaad ee keenaysa waxaa waaye tafriqa bayna alaxiba, laba qof isjecleed, isku wanaagsaneed inaa isku dirtay oo kala goysay. Dhibka labaad ee keenaysa waxaa waaye walwal. Qofka qaadaya hadalka markuu qofka qaado qof kale u geeyo, wuxuu isle amaa lagugu qabtaa, walwal iyo walbahaarka ma dhammaanayo. Dhibka saddexaad, qofka namiimka ee ummadda dhanaa nacaysa, kii xumaayo dadka isku diri jiray ama tii xumeedo dadka isku diri jirtaa soo socotaa lagu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala qofka namiimka suu u tilmaamay, dhegeysta.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم.
Tan saddexaad, cuquubada namiimka maxay tahay? Qofkan dadka fasahaadinayo ciqaabuu leeyahay. Haddaba ciqaabta ku dhici doonto dhegeyso. Tan koowaad, cadaab alqabr. Qofka qofka kale isku dirow, ku bishaarayso qabriga in lagugu cadaabayo. Xadiidkan si fiican u dhegey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah asoo asxaabtiisa la socda wuxuu arkay laba qabri. Wuxuu yidhi, labadan qabri dadka ku jiro waa la cadaabooyaa. Waxa lagu cadaabooyane waa wax dadka ay yaraysan jireen. Maxaa waaye? Annamiima, qof inuu hadal qof kale ka qaado waayuu yidhi. Tan labaad, qofka namiimka janna ma galaayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Xadiidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam si fiican. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, laa yadkhulu ljannata namaam. Qofka qofka kale isku diro, dadka isku diro, janno ma galaayo. Ugu dambeyntii, walaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka markay wax dhageystaan ka faa'iidaysto. Ilaahayow naga ilaali arrintan foosha xunoo namiimada. Idinkana waxaa idinka codsanaa walaalihiina kale inaa usii gudbisaan si aga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله.